Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Ayaantaa waxaa marti nagu ah Xaaji Macow. Xaaji Macow waa nala joogo, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gudaha barnaamijkana Xaaji Macow daryeel badana usoo socdo, Ilaahay ha u barakeeye. Haye, insha Allah, gabar walbo xaasa yaa gabadha xaasahayna dee waa naftaada, naftaada yaa isku roon aa layidhi ma roqoto. Soo dhawaada, welcome. Saa hortiina ka arkaysiinba waa barnaamijkii dhoodhoojinta, qaas ahaan kobcinta ugxaanta iyo dhaladhalada. Aad iyo aad iyo aaday labadaa topic muhiim ugu yihiin uurqaadista. Zero dhaladhala la-aan ama zero dhaladhalo lama ammaanin, farxadaada looma ammaanin, hamigaaga looma ammaanin, caadeyntaada mustaqbalka looma ammaanin, ugxaameyntaada looma ammaanin. Xataa waxaa la yidhahdaa gabadha wax walba u saxan yihiin weli ugxaameyso, dhaladeeda hadday yar tahay, risk waxay u tahay ilmaha ku beerma tubooyinka. High risk waxay u tahay ectopic pregnancy, because ukunta waxay rabtaa inay dildiloonto, mana dildiloomi karto hadday meesha qallayl tahay. So maxaa dhacayo? Ovaryaha uu soo tufaa, meel dheer ma gaarto, jidka dhexee fadhiisataa ama tubada dhexdeeda, cararayaashiioo cararaya imaanayo. Hadhow markay isdhex galaan layslama dildiloomi kara, sax? Meeshii de ma aha slippery, meel oo sibix sibixa maaha, halkaasay iska fadhiisan karaan. Markay ku beermaana ma loogu talagelin oo gudihii makaanka ma aha, waa tubadii dhexdeeda. Ilmaha bannaanka ku beermoo la sheego waa ilmaha amarka Ilaahay. Qof dhaladhalana way uga beermaan haysto, qofaan haysanina way uga beermaan. Laakiin dhaqaatiirta hadda waxay tiraahdaa gabdhaha cervical mucuskoodu yaryahay ama qoyaankoodu yaryahay high risk oo ectopic pregnancy waaye. Ilaahay baa naga og. Midda kale waxaa layidhaha gabdhaha dhaladhaladooda yar tahay cararayaasha waqti dheer gudaheeda kuma noolaan karaan, macal ugxaanteeda waqti dheer ma noolaan karto. Dhaladhalada muhiim, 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 muhiim waaye. Dhegta soo taagta daryeelka dhaladhalada kobcinayo markuu kuu soo galo programka, fadlan la deg doono. Cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Intiina marka su-aal ka qabto, soo dhawaada, welcome. Dhaqaatiirta haddii loo tago ama dhakhtarada haddii loo tago oo la yiraahdo, "Okay, dhaladhaladeeda hooseyso, dareenkayga hooseeyo, ugxaanta haddii la baaray daciif tahay," ayagaaba kuu sheegaye, maxaa laga qaban karaa? Waa marka loo baahan yahay qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya, ubixii la waraabiyaa nuuro cirkaa Ilaahay haddeena roob ka soo dhicin, dhulka doog ma leh, ubax ma leh, dadkii dunyadaba way baktiyayaan, sababta oo ah de waa qallayl, wax la cuno ma leh. Abaaraha lagu sheegaa maxaa waaye? Marka raximka gudihiisa markay abaar ka dhacdo waa marka wax walba isla daciifaan. Maxaa lagu korin karaa? Isku roon, wax badan oo nafaqaa, qalbigoo kuu degan, adoo Ilaahay idinkiisa farxaana, adoo duco badan, adoo shaydaanka iska shabiyo oo Qur-aanka Ilaahay isku dabiibo, adoo Ilaahay baryo. Marka gacan ku hayntu waa muhiim. Hadalkii oo koobana ahaa, jir haween waa gacan ku hayn. Gabadhii isku qabanayso, gabadhii iska dhaafayso, ila garo. Waxna waa rabaa, waxna ma ogoli, ma soconayso. So waxyaabaha damqo jirku waa cunto Soomaali dabcan. Okay, too much caffeine, bariis iyo basto, calool istaag, waxaan adigu nafaqa lahayn oo dhan. Dhanka kale markii la yiraahdana nolol tobaa loo baahan yahay, because riximka waa maskiin, waa laka beer. Qofkii waraabto ayaa mirihiisii ubixiisa arko. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa qaybtii su-aalaha. Su-aala badanay gabdhaha soo dhiibteen, jawaab kheyrle Allaha ii soo dhiiba, ana aamiin. Habaryarey macaane, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, muddo 4 sanaan saaxiib kula ahay programka. Hadda ka horaan soo maray, Ilaahay ubad waa igu siiyey, inaan soo noqdaan rabaa. Maxaa igula tali laheyd? Sanadkan waxaan tabanayaa ama soo noqodkan damage badan, qalbiyan, jir ahaan, tabar ahaan, hormoon ahaan. Weligay Allehe ma arag iyadoo 6 bilood iyo ka badan oo dhiigga iga maqan yahay. Maamowaanoy, sanadkan waa tafaxeydanaha.
Reer tafaxayd waxaana laga rabo waa taqaaniina umalaynaa. Dabiibka dadka hadda ka hor soo maray way ka duwan yihiin dadka cusub, sababta oo ah weliga Allaha ma tagta casuumaad adoo sii qadeeyey. Baahi kuma hayso, calooshaada waa buuxdaa, waa taataabane, marti la jecelyaa tahay. Adoo baahan meel tag marka imaama ma qabtid. Safarkii, bixidii, meeshii, casuumaadii, hawshii, baahidii lalab baa ku qabanaysa. Dadka qaar gaasaa qabto, dadka qaar way dawaqaan, hurdaa qabato, way halaaqyooda, way isku dhex yaacaan. Laakiin adoo labisatay oo niyadda kuu dhisantaa oo sii qadeeyay oo sii udgoonsaday oo sii labistay oo happy happy ah, you looking forward to it. Cunno kaama haysa, baashaalay kaa haysaa, dhexgalka dadkay kaa haysaa, xanuunkan iyo gaaskan iyo caloolmajiiriskan iyo hurdadan waxaa kuma qabato. Marka dabiibka waa saas. Gabdhihii horay aan ula soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa inaad daryeel badan xataa uu idinkugu jiro moobeelkiina dabiibka. Siyaada waa waxaad raadinaysiin, laakiin siyaadadii adinkana waxaan ilaga codsanayaa inaad la shaqaysaan dabiibkood, sii laba laabataan, because waa fahansantihiin halka la riixayo, qaybta supportka u baahan waa fahansantihiin. Marka waa kaasaa qof mardhoof oo indha baqaaq oo indhaha taagtaagayo iyo qof hadda kahor isla soo tacaalay, weliba dadka ku guuleystay, isku mid maaha. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome habri. Marka waxaan ku dhihi lahaa caadada maskiin waay, mar walba ku xisaabtan da'da kaaga hartay. Ila gara xilligii yaa xilligii ila garo da'da inta ka hartay ku xisaabtan. Hadday da'daasna hayso, fadhi nooma yaalo, kala car kabtaydii ma aragti. Soo dhawaada, welcome, good luck habri macaan. Insha Allah xilligaas soo noqoto Allaha ku qayro. Haye, su-aasha kale u gudbaynaa. Su-aashan waxay ka timid channelka, waa qofaan weligay la shaqeyn. Waxay tiri: "Maama, weligay ilamaada shaqeynin, sanadaan kula fadhiyaa, waa one year, wax badanaan kaa faa'iiday anoodan gudaha gelin. Hadda diyaar waxaan u ahay, maadaama isi soo baaray, inaad ila shaqayso. Habari, ugxaan dhan malihiyaa la dhahay, maxaa tala ah? Da-duna dahabka waa gaartay." Marka da-da dahabka waa 30-ka sano iyo wixii ka weyn. Xilligaa 30 sano ka yar tahay, gabar yaraa tahay. Haddaanan xanuun kale oo minolaahi jira oona jirin, rajadaada aaday u fiicantahay. Laakiin 30 sano wixii ka dambeeyo, in adeera inaa gacanta isku qabataa waa muhiim. Waa haddaad naftaada iyo tarankaaga iyo rajadaada iyo caafimaadka aad kolley adigu kula qof walba asaa garanaya mugta. Qof walba waxaa halka is dhigo ayay ugu timaadaa. Marka ilaa intay dantaada kula sii culus tahay unbaa xal raadisaa. Marka hayaha bareer macaan, insha Allah kolley wax badan waa iga fahansantihiin aan umalaynaa. Gabdhaha dabiibka danaynayo, waa muhiim inaad ka adeegataan aaladda, waa muhiim inaad isku hagarbaxayso, isku roon aad tahay, Ilaahayna aad talada saarato, adduunkana aad la jaan qaado. Waxaa layidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Marka wax walbo kab iyo karin wixii laguu tilmaamo oo caafimaadkaaga iyo qaabka waddada u maraysa kuu howl fududeynayo, waa inaad raalli ku noqotaa, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tilmaam: "Waana waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaan maqlay dhowr video adoo dhahaayo reer Jarmal waa la shaqayn karaa. Hadda kahor iska dhaaf inaa ila shaqaysay, block baad saartay." Waxay soo gashay nambarka saaxiibadaya, nambar kaloo private waxaa jira saaxiibadii fartiimaa dhigtaa. "Hawareerey macaaney, hadda Jarmal waa la shaqaysaahaan maqlay, adigaan kaa maqlay. Gabar reer Germany oo programka ku jirtana way ii sheegtay, waxay tiri haa, maamada way aqbashay. Habaryare, arrinkaa maxaa ka jiro? Block kala kama bixeen." Okay, haye habari macaan, insha Allahu khayr. Sorry, way jirtaa beri reer Africa iyo reer Jarmalka wadamo badan aan blockga saari jiray, laakiin ogaadahe adinkana waa fogeedeen ama soonaadan ogeynina, qodob idinka jiraadan fahmi karinina, dad wada distress oo wada qayliya, wada cararaayo, geela gale garoorka ka keen camala aheedeen. Hadda waa la xasilay, maasha Allah, maasha Allah. Programka intuu furan yahaaba xataa 10-kii sano laacday, fiidiyoyadaaba 10,000-kii laacay, dadka dhan way qalbi nagaadeen, maasha Allah. Waana ii garaawdiin hadda inaan qof weynaa, waa fahanteen. Marka ila gara sheekada. Hayaha baryar macaan, fartiintaadoo buuxdo dhigo nambarka haddaba dhigatay, warka waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah hadday suurtagal kuu tahay. Yes, ama Jarmal joog ama Ingiriiska joog, haddaynu suurtagal kuu ahayn, dabiibi dadaal faraha ka qaad. Waa isku roona iskale programkaas, qof kastoo isku roon insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Commentkaan dhigtay su-aal waad iiga soo jawaabi weyse. Maxaa iigu soo jawaabi weyse?" Okay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Su-aalaha qaarkood kama jawaabi kari because way durkaayaan ama Aniga waa joojiyey qoraal badan oon aqriyo. Hadda waa aqrinayaa because waa dhigateen, waa dhegaystay, anaa qoray, meel idiin dhigay saa idinkaga jawaabo. Laakiin ogaada, aniga intaan shaqaynayo okiyaalaan ku taaganahay ama glasses. Ilaa inteen maalintii wax aqrin karaa? Qof walba hadduu yidhaha waxbaan aqrinaya, waxbaan soo qoraya, aqri, hada waa hawshaad igu badinaysaane. Sharaf la hawsha alle ku badimeed, shaqadii alle ku badiyey. Marka ma iga naxaysiin? Fartiin ii reeb. Waxaa idiin leeyahay ma inaan waxba aqri karin. Haddaba aniga wax qorqoraya, waxa aqrinayo, kaasaan ku taaganaya maanta oo dhan. Iga qaleeno, habari macaanee. Fartiin cararto commentka taal waxba kama qaban karee. Commentka gabdhaha iskale ee fadhiya channelka loofay dhigaan, waxay soo qoraan kelmado yaryar: maasha Allah, Allah ku barakeeyo, alxamdulilah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaasay soo qoraan iyo loof loofkaas yarkaa. Tan khalaas, intaasaan ku kala cararnay. Gabadhii war haysa nambaradaanay dhigataa, habar yar. Marka haye, iga raalli ahaada, waa jeclaa inaa idiin jawaabo, laakiin anoo 10,000 ku dhawaad clipyo idiin diyaariyey, maxaa gaariya gooni layga baahan yahay haddaana nafaqa la liqaynin? Ee caad iska dhig, kuwaa ku naso iyadoon ciduba kaa qasqasaynin. Ha dheeraato, ha gaabnaato, waa idinkaasaa. Haye, waa run, su-aashaada waa muhiim, habaree. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhakhtar u tag. Hayehe, anigana haddii aad rabto inaan gaar kuusii dhiirageliyo, nambaradan soo gal. Haddaan kaa balooga berina, dhib ma leh, commentka usoo noqo insha Allah. Duqnimadii igu soo boodi, igu qaata, wax ma dadaliidi karee. Anigii idin dhahay, codka xataa duqnimada waa laga gartaa. Ilaahu noo kaalmay, duqnimo ayaan tababara kul nagu hayso. Yaa Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. See laguna jooga adduunkan duqnimona lagu diida? Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday wadka hadduu ku daayo yaa gaboobaan ku daynayni, shaqo qaran uu kaa qabanaya. Marka ila garo, igu qaata. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, su-aal kalaan galeynaa. Habari macaan, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, muddo dheer oo dhowr sanaa saaxiib kula ahay, afar dilanaan la kulmay. Habaryare macaani, hadda ilmo dhan inaa caloosha ku qaado waa ka baqana, Allah baxshee, maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay. Ilaahay baa ilmahaas adduunka keenay, amiin, korkaada ka beeray, haddana Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay horta ku aqoo. Naf joogta adduunka iyo naf uurka ku jirto wadka waa loo siman yahay. Waa naf warbaxaysa, Ilaahay baa og meeqaa uurka ku jirto. Ayagoo uurka ku jirana dad ay baxayaan maalin walba si. Marka taas ku aqoonso. Midda kale, si private ahaana labadiinaba, Xaaji Macow waa ujeedin, gabaro noogu fadhiyaa, adiga iyo Xaaji Macowba isi soo wada baara. Cararayaal daciifa see 9 bilood ku noqon kartaa uur? Ilaahay baa ka dhigi karo, laakiin ogow, ibida babyga dhiigga siiso ama placentarka aabahay ka timaadaa. Cararayaal daciifan ibidooda ma socon karta 9 bilood. Marka study badanaa la sameeyey adduunka, waa la ogaaday aabbaha uur qaadista muhiim uu yahay. Taas waa hadda Xaaji Macow usoo fadhiisiyey. Bal inaa Xaaji Macowna qur-aanka la saaro, qudaarta la siiyo, nafaqa la siiyo, waxyaabaha ka caawiya taranka la siiyo, xataa uu farxaan noqdo. Xaaji Macow dabaal ha bilaabo, Ilaah idinkiisa, jimicsi ha bilaabo, ha nasto, ha kula joogo. Xaaji Macow romantic ha noqdo, happy happy. Yaa gabdhaha qaarkood xaajigooda qosla xataa ma arkaan. Waxaas khatar waaye. Xaaji Macow waa inuu qoslo, happy happy noqdo, yaa romantic romantic. Ilaah idankiisa baari Allah kaaga dhigo insha Allah. Marka labadiinaba issoo wada baara, wixii kasoo baxana khayr. Haddee marka qayb liicdo, qaybtaasda waa in lala tacaalo. Waxna waa rabaa, waxna ma ogoli, ma soconaysa saaxiib. Horaa waxaa loo yiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Marka taranka waa inaa waxay ogashiin insha Allah. Xibintaan meesha soo fadhisana waa aqliley. Cararayaashaan meel dheer gaaraynin ukuntay ku kor dhimanayaan. Naga tagay leedahay, waxba meeshaa ma soo wadidi. Ukuntina hadday iyada buuka buuka tahay, iyadana waxay leedahay waa albaabkan ma furmaayo, bax, eberkayaan ahay, allay nafaqaysa, haddii kale nagu kala wad. Intaa la meeraysanaysa waqtiga hadduu luma ka waran, soo khatarteeda maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dadka isla tacaalaya ay dhiirigelinta ka dhageystaan waa. Amaad dhakhtar aadaysay, dhegeyso. Haddaad culimo raadsanaysay, sii dhegeyso. Haddaad adiga nafaqa iyo daryeel iyo wax la cunay yaa raadsanaysay, sii dhegeyso. Dabeecaddu hadday kaa kulushahay, dhegeyso. Naftaada haddaa u rooroonayn xataa dhegeyso. Tartiib tartiibtaada jaranjarada u ful. Qof walba hal mar buu bilaabaa isku roonta. Bilow isku roon, okay? Ubaxna waaye riximka yaa qofkii waraabsadaa mirihiisa gurta biidnillah. Su-aalo badanaa qabtaan, caadada ka qabtaan, dhaladhalada ka qabtaan, hormoonka ka qabtaan. Dhagtaydii taagnaato waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Member haddaa tahayna, nafaqada markay kuu soo gasho isdabar doono.
Aahe, Ilaahayna dawaha kugu dar, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Dhammaantii waa idin salaamaa. Salaamu calaykum.